Adi dhan baqaaqaacina kuu shiday, xitaa waa dhaafsanta kaamirada. Waxaan ku rajeynayaa program bilaabo ah wixii xabsiga lagugu sameeyey. Haddaa samaysato programkaas, 100 100,000, 200 200,000 ah ku daawanaysa, shacbiyad baa heli. Wixii lagugu sameeyey, siday kuu galeen, ee inta nin ku faraxumaysay, wixii kaa gaara dhaawac futada, xabad xabad hadalka iska boobsiin, tartiib tartiib ummadda uga sheekee. Markaa uga sheekayso kadib hal ooyina sii daa. Wabaa ooyinta ha ceshan, waa ku haya wallahi, waadna ooyi doontaa, waa ku haysaa baasha, wallahi baasha waa ku haysaa. Ha ceshanin ooyinta, fasax hal mar sii daa. Haddaba ayaaba dhan baa isku celinaysa moogta inaa hadasho. Ayaa dhan waxaa isku celinaysa baasha, hadalkaa isku celinaysa cabursaneed inaan qof ka hadla marow ugaala soo doonaay no share out. Anaa waxaan dhahay hebel GB waa share out la sameyn uga maqla moogta. Marka wuu isku celinaa, no ma rabo qof inaan ka hadlo. War waxaan ku dhahay hadda ka hor niyo ciil baa ku hayee, hal sanaan ku siiyey, iska soo ooy oo si fiican u nafis. Haddana waxaan ku leeyahay musalsalka xabsiga samey, musalsalka xabsiga hana boobsin hadalka, aad ha u boobsinin. Saasay habeen igu sameeyeen, saabuunta soo qabaa la yiri, tartiibkaaga ka sheekay, jaawas bedel jirkaaga. Xitaa waa la arkaa ninka ragga, waa la yaqaana ninka ragga jirkiisa, attitudekiisa. Hadda markaa hadliis waa haruuftamaysa naagihii. Xitaa fiiri hadalkii balaaqada aad lahaan jirto oo dadka u sheekayn jirta oo aad shactirisan jirta, xitaa waa ka gudubtay. Hadda waxaaga dhan waxay ku soo aruureen aabbaha was, hooyadaha was. Intaas nin raga u noqon mayso wuxuu dee uu ku sheekeeyo. Marka intaasaan leeyahay. Yow, marka laga hadlaayo Hawiyaha, amay necbaw amay jeclaw, Hawiyaha iyo Dirta hogaamiyahooda waa aniga, boqorkooda waa aniga. Caddaynaan kuu sheega, caddaynaan kuu sheega. Aniga hadda habeen ma wada ciyaarayeen, habeen ma wada ciyaarayeen Guraceel iyo Madax iyo Calool, ma wada ciyaarayeen game? Yaa xasuusta Guraceel iyo Madax iyo Calool inay game wada dheelayeen? Yaa xasuusta? Ma aragteen dadkaas ku dhacnay inay intay hawiinnimada ka tegeen ay Daarood kala dheelaayeen, ay u la safnaayeen? Ma aragteen? Ma aragteen? Haddana waxaad fiirisaan, waxaa lagu gartaa qabiilka inuu gacanta ku hayso inaad ku hayn. Qofkii aniga aan qabto oon wabaa uga siiyo amaan idhaahay isqabanno, maxaa idhahdaa? Iga bax reerka, bax meelahaas aad soco, bax. Hadduu iga diido, bax iga tag. Haddaa idhahdo meelahaas aad bax, wariyaa nijaasiyo. Hadduu iga diido, soo meelaha u qaqaylinaayo, indhaha u casaadaan, u ooyaayo, u caacaytamaayo, wuu iska baxaa. Maalintii qof Daaro isqabsano loo soo safanaa. Maalinta qof Daaro Ismaaciila ama Hartiya ama Majeerteena aan isqabsanno ama Mariixaana, maalintaasu soo baxa asaga. Inta ka horeysna haddaanta waxaan daawanaya nin dhahaya ila tashta dagaalka Maleesiya, halagala tashta Daaroodu, aan tashanno, aan tashanno dagaalka Maleesiya, ha iska soconin aniga ila tashta Daaroodu. Jaa waa baxyinkaas, jaa waa ka baxa xayndaabka hawiinnimada, way ka baxeen already, ma taagnaa karaan halka. Haddaan aniga joogo, anaa jooga. Anna waxaan rabaa idin sheega, ana dan guud oo Soomaalinimaa waa leeyahay. Hadda maanta Farmaajo u soo mahad celiyey. Waxaan ugu soo mahad celiyey markii sirdoon Kenya u yeedheen oo dhaheen siyaasiyiin Soomaaliya isugu yimaad Nairobi, inuu diiday. Waxaan dhahaa anna waa ku mahadsan, waa fiican, la'annu annaga Soomaaliyana ama isqabsanno, waa in gudaha Soomaaliya lagu dhammeeyaa wax khilaaf jiro. Dadka Soomaalida waa inay hor fadhiistaan, wada hadlaan, mucaarid muxaafid, waa inay dhammaystaan arrintooda siyaasiga ah. Okay, qadiyadda anigaan aaminsana marka siyaasi laga hadlaayo wax iska cad waa wax cad. Aniga siyaasaddeedu mu dad baa jahawiyaha iga aragta duwan, dad baa jira meel kale wax ka fiirinaya, anigu meel fog baa wax ka fiiriyaa. Maxaan aaminsana? Ani waxaan aaminsanaha saddex jamhuuriyadood oo dadkan laa'ir Soomaalihu ay leeyihiin Oo wada madax bannaan oo xura in Geeska Afrika ay ka hirgasho: Jamhuuriyadda Soomaaliya, Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Jabuuti. Ani saasaan aaminsana. Dad baa jira iga aragta duwan oo igu diidan, ayaguna xorriyaddooda xaqay u leeyihiin. Okay, ani maxaan aaminsanahay? Waxaan aniga aaminsanahay waxaa ka mid ah, haddii baashu ay qabiil qabiil Soomaali dhaafi weyso, in nin kastaba deegaankiisa canshuuru ka keeno, xildhibaan kasta inaan lees saaraan oo xildhibaan kasta oo u shaqo tago deegaankiisii, hormariyo, nabaddeeda ka shaqeeyo, wax ka keeno. Qofka Puntland ka soo jeeda Puntland inuu aado, qofka Somaliland ka soo jeeda Somaliland inuu aado, qofkii ma taqaannaa ka soo jeeda Jubbaland Jubbaland inuu aado, in canshuurta federaalka ee guud la wada keeno aan aaminsana. Waa fikir aan aaminsana. Ani ma aaminsani qof yaroo inta ku yimaado lacagta kaa qaato, maalmo kadibna ku soo caaya, ama qof inta ku yimaado Isaaqa oo maalmo Xamar kula joogo inuu markuu lacagta kaa aruursado sidii Beyle iyo kuwii kale Isaaq ahaa ay Hargeysa ku dhistaan ku soo caayaan. Ma aaminsani fikirkaas, doqonnimaan waqaanaa. Anoo raba in Somaliland ay noqoto jamhuuriyad madax bannaan, haddana Isaaqa noo imaanaya iyo Samaroonka noo imaanaya iyo ma raba balash balashtooda. Waxaan rabaa nin kastaba deegaanka ku laabo, wax ka soo dhig, dadka xaqay leeyihin ka soo shaqey, horumarinta nabadgelya kala qayb gal, federaalka waxay xaq u leeyihin uga qaad. Saasaan rabaa. Canshuurka keen. Fikirkaasaan wataa. Okay, maxaa soo haray? Dalku doorashow galay, dalku doorashow galay. Doorashadaasna waxaa idinka ballan qaadayaa maayarka Muqdisho ninka noqonaya ina aniga wata noqdo. Hadduu jiro qofka ka daba ridi kara oo dhihi kara ninka Daahir uu taageersan yahay waa ka soo horjeeda, waxaan rabaa inuu soo fadhiisto noo sheego, asoon ooyin, asoo caytam, inuu dhaho anagana hebel hebel baan wataa oon maayar ka dhigayaa iyo guddoomiye gobol. Okay, aniga waxaan rabaa sanadkan, anoo og in siyaasiga Soomaaliya uu danaysta yahay, haddana inaan dadka u shaaciyo mardhow qofkaan madaxweynaha Soomaaliya u rabo. Waxaan rabaa qof iga soo aragti duwan oon hadhow cabaadayn oon caayayn intuu soo fadhiisto inuu dhaho madaxweynaha adiga aan rabto aan ka soo horjeedaa, madaxweynahan rabaa. Dadkuna waxaan rabaa inay markhaati noqdaan. Dadkuna waxaan rabaa inay markhaati noqdaan. Markaasaa idin leeyahay shacbiyad baan haysannaa, shacbiyad baan haysannaa. Aniga already waa ka qalin jibiyey arrinta siyaasadda iyo inaan isbaranno madaxweyneyaal iyo wasiirre iyo xildhibaane iyo waxaas. Aniga shahaadaan ka qaatay, PhD aan ka qaatay, waxaas awaarisaan ka haystaa, waa ka soo tegey. Markaan la hadlo qofka siyaasiga ah, ama madaxweynaha dalka ha ahaado ama taliyaha ciidanka ha ahaado, haddaan wada hadalno ixtiraam iyo respect baan ku wada hadalnaa. Laakiin waxaa jira dad hadda raba in la barto oo meelaha ka ooyaya. Hadda rabaa in hadda la rabaa in la barto. Anna waa ikanaa, anna waa ikanaa, anna waa ikanaa la dhahaa, anna waa ikanaa. Good luck. Nasiibkaaga hadduu ku fiican yahay, sida loo shaqaystay, sida wax loo abuurto baro. Okay, intaasaan ka leeyahay. Dadka qaarkii waxay arkeen ninkii Boon Xamarobo ooyaya. Haye, maanta faarka adduunka ma geliyo mase ma gelin? Shalay muxuu dhihi jiray? Ninkaasi qaraxyuu lahayn oo sheegtaa u dhihi jiray. Maanta wuxuu dhahaa ninkaasi ay soo xir soomaa warkiisa. Okay, haddaba Boon Xamarow talaan siinaya talo. Haddii fuyus laan ku dhacday, fuyus laanadii ku dhaca, talaan siinaya talo fiican. Jirkaaga waa aragnay, xitaa markaa hadlaysa waa haruuftamay, sida naagii haruuftamay sanka adigana attitudekaaga waa isbedelay. Waa rumaysana inay biyinka kugu dhaceen, jirkaaga dhan baa isbedelay, sida naagihii baa haruuftamaya, sanka bulbulbul, indhaha bulbulbulbul. Markaa ninka la yidhaahdo Guri Barwaaqaan ka hadlaa. Guri Barwaaqa waa nin hadal yaqaan. Aniga asaga waa shactaraysanaa, shactaro waayo, isma naqaan, telefonkiis ma hayo, telefonkeyga muu hayo, waa shactaraysanaa. Waxay arkaysiin is part of entertainmentiga, dramada, meediyaha oo ah wax soo sheeg, Waxa aan sheego reaction, isu jawaabista drama la dhahaa, ilbaxnimo. Laakiin qofka maskiinka qalbada aan aniga gudaha ka feerin, gudahan ka feerin, suu sheegay Guri Barwaaqo, qofkan aniga gudaha aan ka feerin ee nightmareka aan ku noqday, habeenkii markuu seexdo candha weyne, oday madoobe caloweyna kasoo horbaxaayo. Haddaan idaacad la hadlay, haddaan la hadlaya, wuu seexday, wuu iska diiyey. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Odaga xunka way hormar, way hormaray. Waxaa keenay ku sheegay talaanku siiyo hore waa diiday. Hay, marka Guri Barwaaqo ma yaqaana xitaa. Fiir, Guri Barwaaqo waa ninka kaliya ee Somali Week Festival Ingiriiska international invitation loo diray ee inta Ingiriiska laga ka degay ku soo raaxaysta, Burco ku laabtay. Fiir, qayimka iyo sharafka qofka bini'aadanka ah fiiri. Waa isdhiibaa iyo waa meermeeraysanaa iyo xitaa ma samayn. Ninkaan lagu leeyahay Guri Barwaaqo, isagoo Burco joogo ayaa talentigiisa waxaa loogu soo diray invitation baa loo soo diray, visa. Talent buu leeyahay, soo ma? Somali Week Festival buu ka qayb galay, ka shactariyey, wuu ka heesay, London baa lagu soo dhoweeyey, lacag baa loo guray, isagoo suud qurux badan qaba. Haddaan rabo waxaan dhihi karaa ayaadaas moogta, haddaan rabo waxaan dhihi karaa Guri markii ugu horreysay suudka Cabdikariin Cali Shaaha ugu horreeyey asaga, marka qofka labaad waa suudkan suud xirashada xitaa ha ku cusboonaato haday rabto, laakiin waa baxyey si reer magaalnimo ah yuu ka degay Ingiriiska, soo raaxaysto, kaan iska arag sida loo soo dhoweeyey, lacag habeenba xaflad to xaflad, party to party ka hees. Waxay ugu jirtaa wasaaradda arrimaha dibadda iyo Homeland Security-ga UK inuu yahay nin oo famous ah oo legend ah aa u diiwaan gashan. Hadduu hadda biri baxo oo u dhaho baasaboorkaan wataa, waxaa u baahanaya Ingiriiska, Maraykanka, dhag waa lagu dhifanaa, dhash wuxuu yidhaahdo. Marka waxa weeye dadku saasay u raaxaysanayaan. Marka hadalka ninkaas waxaan u kula talinaa keliya, niyow, waxaa samaystaa daraamada aad isu ooyinsi. Waxa maaha, waxna waa heli moogta, waxna waa heli, waxa maaha. Ewelba wixii lagu sameeye waa moogta, ewelba wixii lagu sameeye waaye. Maalin kasta micnaha haddaa ka sheekayso, Ilaahay kuma sama diiday wixii xabsiga lagu sameeyey, jaa waa ku aragnay jirkaaga biyo shahwanin baa ku dhacday, ada dhan waa isbedeshay, si kale u ekaatay. Ee markaa hadliis waa haruuftamay, indhaha aka siina, sanka aka siina, sida gabdhihii, adig dhan attitudekaaga attitude oo dumar buu noqday, ma fahamtay? Marka haddaa ka sheekayso, waxaa laga yaabaa in hay'adaha qaar lacag ku siiyaan. Midda kaleeto, la xiriir tiifiyada iyo u sheeg dhibka kugu dhacay, u sheeg, aad ugu sheekay. Annaga meeshaan rabna maanta noo soo gashay, annaga meesha aan kaa sugayno ku dhahaynay war dhibkaaga sheego, waa diidda mogta, maantaa sheegatay. Haddana waxbaa ii sheegayaa, markuu ayaama joogo wax kaluu soo sheegan doonaa isaga. Laakiin Majeerteenkii Daaroodka la'aantood maalin hore yaa xasuustay inuu Saxaafi iyo naagtiis difaacay? Yaa xasuusta markuu anigu arko ou jambaday, markuu anigu arkay oo hadalkii bedelay? Maalin wuxuu dhahay, yaa ka hadli kara, yaa ka hadli kara? Xitaa ninkaas ribaadnimada magaca suqaar, anaa magaca suqaar ma taqaanaa? Magaca suqaar ee loogu yeeraa, wallaahi billah talaa, anaa u geliya suuq, anaa u dhiiba dadka. Suqaar ma taqaanaa? Waa la soo cuno waay. Suqaar waa la cunaa, maa suqaarka subaxda soo canjeer laguma daarto. Anaa Ilaahay wejigiisana dhiibe, asaga ma waa galay, waa lagu sawiray, suqaaraa noqotay, suqaaraa tahay, macnaha waxaa laga wadaa waa lagu soo cunay. Ma fahamsana asaga, waa iska qaadana, xambaarada dhabarkuu saartay, dhabarkuu saartay. Fiiri, mid Majeerteen ahaa maalin wuxuu soo geliyey clip uu soo dhigaa, arkay anoo TikToka fiirfiirinayo. Wuxuu dhahaa, ma taqaanaa? Wuxuu dhahay Daahir Calasow waa diidi, waa diidi. Repostian taabta Niidii nimankay naago cuni jira soo maaha. Ribosti u taabtay, waa ribosti gareeyey. Ujeedka aan ka leeyahay inta dadka ma fahmi karaan micnaha aan u ribosti gareey, xitaa ma fahmi karaan. Micnaha wixii ku cusub dhalinyarada moogta ma yaqaanaan social media, ma yaqaanaan habka tubaraaca. Waa in adoo kasoo dhex muuqan ah qofka u dhiibi kartaa fuusto lagu dhifto sawir ah, waa inaa u dhiibi kartaa. Ma samayn karaan, maskax ma jirto, caqli ma jiro, farsamo ma jirto, tactic ma jiro. Waxa sharciga kugu ahay, waxa sharciga kugu ahayn. Hadda maanta waxbaa idin sheegaa, dhegeysta codka duubta. Hadda nin baa jira ooyinta halka ay ka saaran tahay laakiin is adkaynaya. Nin baxar weyn galaa jira hadda oo TikTok caan ka ah, ooyinta halkan bay ka saaran tahay. Ninkaas sharci ma laha, dhib weyn oo ku dhacay. Anaa idin sheegay, dhibka sii weynna waa ku soo socdaa. Ma muxuu samaynaa mataqaaniin? Hadda markuu iga hadlaa muxuu igu yeeraa? Daahir waa jaajuus buu leeyahay. Hal habeen baan anoo Guriceel raadinaa qolkiis tago, wuu naxay magacayga markuu arkay. Block Guriceelaan raadinayay, searchiga Guriceelaan ku qoray. Markaan jagsi irmi qolkiisuu saaraayba, wuu naxa, waa i tuure, way bloogay. Qofka waa inaa ilaa heerkaas la gaari karto, qofku waa inaa heerkaa la gaari karto. Okay, mid baa soo harta. Marka aniga uma baran dabeecadaha ah in la ila duulo. Qof waxaa jira jecel in dadka markuu ka hadlaayo dad badan soo saarto, dad ay haystaan ku lug darsado. Tusaale ahaan qofa aniga isnacabnoo kaleeto, markii qof kale is haystaan ku lug darsada ee u tabaraaca, waxaas aniga tababarkayga ma aha. Aniga tababarkayga waxaa waaye inaan keligay duulo. Hadday Majeerteen isu wacdaan, hadday Harti isu wacdaan, hadday dhahaan yaa Daarooda hey, aniga waxaan jeclahay biyo sartag waa la sugayaa inaan aniga keligiis duul noqdo oon aniga la guriyo. Ha Hawiya, idinka waxaa idinka raba kalima taqaanin. Waxaa dhan oo baqbaq leh kulligood meesha ku dambeeya anaa tusinaya. Waxaa idinka raba mataqaanin Hawiyo. Idinka haddaa wax garatiin waa kuwiina wax garta, kuwaan wax garanayma. Idinka haddaa xitaa been sheega saxa waa isoo qora. Fiiriya, markay ayaga hadlaayana waa sax le u qora bas. Bahasha aan kuwadna waa sax iyo sax waay bas. Ha qofkii soo oyso, ani hadday aragtiin anoo oynayo oo qofka cabanaya, hadday aragtiin yaan lay darsan. Anuu sideydaba qofka ma cabto, aniga sideydaba ma cabto. Ani haddii layga cabtana igu dul qaata. Aniga anoo yar ayaa hadda ka hor meel oo uulka lagu ciyaaro, uul waxaa la dhahaa ee kadhimay kadhinka aa laygu soo dilay. Ragaa isugu kay tegay, bubtaa laga suray. Waa soo orday anoo oynaya, aabbahay u imid, meel geed hoostiisuu fadhiyey. Saddex Allah u naxariistay olo ugu jiiday. Waryaa baxa buu yidhi, waryaa mar dambe adoo lagaa ooyaay mooye adoo ooyeysa hay imaan. Aniga waa baxay, waa ismiidaamiyey. Waxaan maalinta rabtaba iyadoo layga oynaa loo yimid aabbahay, saasuu farsameeyaba. Rag badanna waa ahaayeen. Marka waxaan ka wadaa, aniga uma samaysnin nidaamkan ah ooyinta iyo calaacalka uma samaysnin. Qofba waxbuu balud Ilahay uga dhiga. Aniga uma samaysmin inaan maanta oo dhan qof toobi ka dhigto oon ka sheekeeyo. Anaa waxaan samaysana meesha lagu kaftama inta imaado inaan ka kaftamo, ka raaxaysto, ka qaraaxaysto. Xitaa ma jecli dadka serious u sheekeeyay. Marka meel isugu yimaado maaragtay, qof baa wuxuu ku leeyahay soga qodobkaas qodobkaas wuxuu leeyahay arrintaas arrintaas waxay leedahay. Horta waxaan rabnaa inaan kan cabirno. Ani ma jecli. Ani waxaan jeclaa qub maaragtay Guriceel inaan siinaya hadalka spaceka markaa la sheekaysaa maarkeen. Waxaan jeclahay qub iyo qacda iyo buuqa oo aan leeyahay saan haye oo asaga qaylina. Waxaasaan jeclaa, saxmadaasay igu baxdaa. Waxunoo boorinahoo dad waxaa u tegay meel ku sheekaysaa, markaas ka sheekaysan haa. Midda kale, Soomaalida dabeecadaha mataqaanaa ma qurbahana keentay ma annaga? Soomaalidu wuxuu jecel yihiin marka meel lasugu tago qof kasta inuu hadlo. Ha hadlo qofka, ma xuma, ha hadlo. Pointi ma laha hadalkiisa, wax pointi oo raaca ma laha. Haa, sug, aniga wax yar sii 2 daqiiqo, sug bal arrintaas anaa wax ka dhaxaye uu leeyahay. Markaasuu markuu kii hadlo, soo inuu hadal ka taga lama rabo, kii kale ka daba hadlaayo. Arrintaas oo saas yidhi, arrintaas weeye. Hadarkiiya kusoo laaba, sug sug, anaa layla hadlay, adi lagulama hadlin, aan ka jawaabay. Meeshiiba meeg baa socda, meeshii meeg baa socda.
Ani waxaan rabaa hadda haddaata naagaha i timid naagta marka ayaa horan ku adkeeyey laannu ayada imaama ra'iis iyo naag kaleto oo aad wada taqaanaan iyo waxaas iyo guruuba gaalgaal bay noqdeen, diime diime iyo gaalgaal bay noqdeenoo diintay ku gafeenoo gaalgaal iyo waxaas tiim gaalaa la yidhahdaa. Waa u aamusay, waa u aamusay, waa u aamusay. Qof Ilaahay subxaana wa tacaala aayadaha Qur'aanka beeniyey oo Ilaahay ku kufriyey, waman lam yaxkum bimaa ansala Allah ya qof Ilaahay adima ku dhaafaa may dhig baan weli. Dadka waxay leeyihiin tuur lama tuuraa shibankeeda. Markuu warka dhamaysta waxaan ku dhahay abar gaalaahoo beejo qabnin beejo qaba burida u dhuuqdo warkeed kuma jirta, iska deg adeer macaan, aan kuu duceyna, iska baxa. 20 jeer isoo wacdo oyni magacaasaa igu gashay. Aniga hadda ma ahayn ogow, wax kale ma dhihin, wax kale ma dhihin. Qof Ilaahay tartiib ag aan siiyey dhash bes iska bax adeer. Ma faham? Ninkii u caminaya way aragtay inuusan mataqaanaa wax u qabanin. Marka ani waxaan jeclahay saxmadaha dadaa dhibsanaya. Ani markaad u socoto qofka waxay dhahay waa jeclaha.